Asalaamu calaykum. Kusoo dhawaada mar labaad channelkayga. Maanta su-aal ayaa rabaa, su-aashaas oo dhalinyaro badan ay weydiisay. Su-aashan waxay ku socotaa dhalinyarta birta xiiseysa inay biro qaadaan. Marka waxay dhaheen, "Maxaa protein shake loo isticmaala? Why do we need protein shake?" Protein shake ruuxa aqoonin waxaa waaye baa caaga yar la qasanayo, caagan oo kale ku jirtaa, laakiin noocyo badan ay leedahay, kambaniyaal badan ay leedahay. Marka waxay saacidaysaa in murqahu koraan. Mida kalena, protein waa protein shake. Horta protein haddaa maqasho, waa proteinka caadiga, kan doorada ku jiro, kan kalluunka ku jiro, kan hilibka ku jiro, kuwaasoo laakiin la habeeyey waaye, budo laga dhigay iyo waxaas. Ma aha wax khaas oo macnaheed jirka korinayo. Marka protein haddaa maqashid, any protein waaye, nooc walba oo proteinka kamid ah, sida kii hadda aan wada sheegnaba. Marka proteinada ayaga kala wanaagsan. Kuwo waxaa jiro fake ah, budo uniska ah, ganacsi lagu wado suuqa, macnaheed suuqa wada yaalaan, waxaa lagu wadaa un ganacsi in lacag laga helo. Kuwana quality ay leeyihiinoo waxaa weeyaan zaid bay horta jirka kaga saacideynayaan, sida inaa muscladaada koraan, because waa protein oo original ah, inaa macnaheed recovery fiican heshidoo markaa cabtid. Qaarkood waxay leeyihiin markaa cabtidba, gymka aadid kadib, macnahe jirkii muscladii wixii ku xanuunayay recovery ay sameynayaan, way nasanayaan, xanuunkii wixii badnaa kaa yaraanayaan. Marka ayaa kala fiican. Protein shake hadaa maqasho, suuqa inaad iska tagtid oo protein aan rabaa, nooca aragtid iska soo qaadata, ma fiicna. Proteinka adduunka hadda ugu caansan oo loo yaqaano waxaa la lahaa whey protein. Waxay dhahaan waa kan ugu wanaagsan, proof markii loo sameeyey inuu jirka zaid u caawiyo lagu ogaaday. Whey protein aa la lahaa, dadka badankiisna waa yaqaanaan. Waa kambaniyaala badanaa jira, kambanigan uu wanaagsan yahay, MuscleTech aa la lahaa. Qofkii yaqaana yaqaano, caan waa kambanigan waaye, asina proteinkiisa uu wanaagsan yahay. Marka haddaa protein rabtid, ogaa horta koodara maxaa uu jirkaa u baahan yahay, proteinka u baahan yahay. Marka haddaa isdhahdo protein u baahan tahay, midda kalena waxaan ku leeyahay, ma u baahnid bahalkan. Haddaa heli karaysid enough protein kugu filan, sida macnihii proteino, haddaa fish badan cuni kartid, haddaa heli karaysid dooro badan, haddaa hilib badan heli karaysid, ma u baahnid bagan. Laakiin hal shortcut uu leeyahay kan: wax karis waa ka badbaadiya, protein karis badan waa ka badbaadiya. Meesha hilib karin lahayd 20 gram, 30 gram hilib oo protein karaadin lahayd, meeshaan hal scoop, laba scoop uu ku jira, laba qaando. Marka waxaa waaye waa shortcut yar dadka lazyga oo macne wax kariska wahsanaya loogu talagalay. Marka waxaa ku leeyahay, haddaa proteinada ku sheega heli karaysid oo sida hilibkii wixii dhinaa aa karin karaysid ama qofku karna helaysid, ma u baahnid lacag wax iskaga khasaarin kan. Laakiin haddaa enough protein kugu filan maalintii, okay, tusaale waxaa jirkaaga wuxuu u baahan yahay 150 gram oo protein maalintii ama 200 gram, I don't know. Jirkaaga wuxuu u baahan yahay, qof walba jirkiisa wuxuu u baahan yahay, marka isku mid maaha. Hadduu jirkaaga 150 gram u baahan yahay, 100 gram guriga ka cunaysid ama karinaysid, 50 gram waa qasab inaa heshid. Marka kan laba scoop, saddex scoop haddaa qaadatid maalintii, gramyadaas waa helaysaa. Marka waxaa ku leeyahay, haddaadan micnihi haddaadan jirkaaga u rabin inaa kan cabtid, aa isleedahay effective leeyahay, cuntada caadiga iska cun. Marka waxaa ku leeyahay, qasab maa inaa cabtid protein shake. Protein shake-na waxaa waaye protein caadi, normal protein waa magaciisa, ujeeda soo ma? Waa kaa. Marka waxaa umaleynaya inaa su-aashaada ka jawaabay.